Haasaas kaga soo gardarooday. Dee waxna idimaana sheegin, anu keligiiba marka horeba iska socday. Ninka abwaanka ee Qolxadlana waxaa leeyahay, war Qolxadlow, laandheer waad laandheeraysay. Hawshu saasay ahaanaysaa. Reerkaa Gadabuursina anagaa qolkooda ugu tagnay oo gardaraysanay, waa la kaftanay. Meeshiina waa guul baanu kala soo hoyen, intaasay ahayd. Ninka Maxamuud Jaamac ee hoose fadhiyana, Maxamuudo, markii sheeka ay noo socotay waxaan kuu dejiyey hawl kale ay noo deji yaa noo socoto, hawl kale unbaad na gelisay, toobigaan naga leexinaysay. Waxa weeye meel aanu joogno ha inoo cabsoonina, runtaan idiin sheegaya. Meelaan aan saarannahay ha inooga biqina.
Maasha
15 sanaa bara bulsho ku jira. Weligay mike aan furay ama mike furmay oo Ciise kama tegin. Inaan ka tegayana ha u malaynina. Ha Haddii habeen kale la idinsoo daadaansado waan joogaa.
Maasha.
Haddaan mashquulsanahay xagga TikTokaygana igu soo sheergareeya. Meesha waxay noqonaysaa wadda halaq mareyna, ha naaraha la iska ifinaya, luqaqa xabad la iskaga soo ridaya, meel kastaa gubanayso. Ha waa la gubanayaa weli. Imika hadda waa la diyaarsan yahay, dhowr abwaan baa diyaarsan. Qolxadlaa joogo, ninkii Dhagood baa joogo, ninkii kale abwaan Haydh baa hoosta aan ka arkayo isagna joogo oo maanta in lasoo qabta aan rabay. Ninkii kale Buux baa joogo. Ha hawsha saasaad u wadaysaan. Waa duulaan baan nahay maanta laga bilaabaa, waanu duulaynaa. May maqlaysaan, Ciisow? Qolalka yar cune locaalka isku soo xidhaysaan joojiya.
Aad iyo aad.
Ciisaha yare markay qol isku soo xidhaan kadibna iyaga dhexdooda ka qarxayse, walaahi bilaa anagoo ree hebela, anagoo ree hebela, anagaa niga laandheeraysan, waxaa joojiya. Waa duulaynaa.
War Waxaas
Qolalkaa Soomaalida aad u daadanaysaan.
Sax.
Ha.
May, waa sidaa weeyaan, waa sidaa weeyaan. Ninkii Faahiye qolkiisa nimankiisa Maroon baa soo galay. Ninkii muxuu ahaa, Gabiley waa Makaahil baan jeclahay. Nimankii Habar Cafaantii baa ka daba timiday, Habar Cafaantii baa ku tuftay nimankii Makaahilkii. Maxad Casuu waxbaba ma dirin bay yidhaahdeen, annagaa ku dul dhimanay ninkii Makaahilka ahaa. Makaahilow, waad nooga hadheen. Waxa weeye haddii bahashan ay tahay maaragtay ii sheeg magaca guud aan loo wada dhimanayn oo laysla wada soconayn, haddii tole haddaan nahay ninkii moogtay Gaarawadhiila hadlay oo yidhi haddii tole waxaan wax shaqaynaysa maaha. Haddii tole anigoo ah guddoomiyihii maaragtay ii sheeg Habar Cafaanta TikToka, waxaan amar ku bixinayaa in haddii toole wax la yidhaahdo Gadabursi aana jirin. Wixii waa inuu dhiiggiinu qoraa Habar Cafaan, waxaasi ma jiro. Haddii bahasha iminka dhexdeeda ahaan lahayd oo Habar Cafaan iyo Habar maaragtay iyo nimanka Makaahilkii iyo Maxad Case inta moogta ii sheeg, waxa weeyaan moogta ii sheeg waa waxa weeyaan dhiigga la shubi lahaa. Iminkana waa ninka arkaya magaca guudna intaasoo jeer nin baa hadlayay kaloo magaciisii baa hadda iga maqane oo Habar Cafaana oo isaguna ay lahaayeen, isaguna waa odayga Habar Cafaanta. Deetana waxa weeye meeshii waa la isku qabsaday. Ninkii baa haddana soo galay ee laga badiyey ee ninkii muxuu ahaa ii sheeg Gabiley. Marka wuxuu yidhi maaragtay ii sheeg waa yacni sida aad wax u maamuleysay may fiicnayn, inaad TikToka garanaysid baan ku moodayay iyo shuruucdiisi iyo waxa inkaasuu Faahiye ku yidhi. Faahiyuna de waa gangster, de Faahiyuna waa gangster. War shirab maaragtay waxaa tihiin fucking baa tihiin. War waxa aanu ma qoro imisaan ini lahaa. War anigu guddoomiyaha Gadabuursigan doonaya inaan noqdo oo maaragtay dad jira aan inaga dhigo, imisaad ii meermeereysanayseen. War anu waxaa bullshit, anu waxaa kama shaqeeyo meeshan. Aniga qolkaygu wuxuu noqonayaa hogaamiyaha guud ee beesha Diraad baan anigu isku sharaxayaa. Qolkaygu wuu furan yahay, Isaaq baa iman kara oo ku maaragtay ii sheeg yacni maxaa la dhahaa baashaali kara oo maaragtay gar ku qabsan kara, nimankaa Ciisaa iman kara, Samaroonka laftirkooda waa iman karaan. Marka anu waan ka gudbay waxaad ii sheegaysid, aad ii sheegaysid. Yani ninkii kale wuxuu ku andacoonayay yani waqti baa idin idii qabatay. War ninkii Ankara markaan weydiiyey aan ku yidhi ma ogtay war imisaa lagu kala baxayaa, uu yidhi ee 300 aan idhi waayahay ku soco ayuu yidhi. Adigu markaa mike waad haysatay, maxaad u odhan weyday war mayane coins ma rabnay, waqti baan rabnaa? Ya mayanese kuwan guunta ee Gadabursiga ee hoosta kuu fadhiyay kula socdaad u ciyaaraysay maxay kuula baxsan waayeen? War aniga waxaasi faayaa leedahay qashin baa tihiin, gaarbash baa tihiin, fankulo waa taqaanaa dee ninka odaygaa siduu u baashaala maaragtay ma ninka la idhahdo Faahiyo waa nin aftahama. Marka midda kale waxaan ku jecelahay Faahiyaha, Faahiyuhu maaha nin maaragtay qora reer dudubkula qorinba. Waxaad sheegaysaa Makaahil iyo Gadabursi iyo Habar Cafaan iyo maxay iyo maxaadaasi iyo war wuxuu ku tufaa Jibriil Yuniskooda ku tufaa ninkan.
Markaa wuxuu yihi, war waxaa fankulo waxaa ka sheekeynaysiin ma garanayo, meesha waa laynaga badiyey, iska qirta. Waxa weeye moogtay ii sheeg raggana moogtay midunbaa badiya, waana laynaga badiyey, nacnacda gala dul taganimayo.
Horta midaan kuu daro.
Hay.
Nimina meesha ka sheegaya horta Habal Cafaan iyo Maxamed Case iyo Jibriil Yunis iyo Reenuur iyo waxan waa iska laangaab weeye.
Hay.
Qaamuus waa ugaasidii weeye, waa reer ugaas weeye, waa cida talo ay ka godo weeye, waa nin ku abta 19 ugaas weeye. Jibriil Yunis iyo waxaan ahaa Muuse Makaal waa isku nahay, Baabar Cabdalle iyo Muuse Makaal waa isku nahay, Celi Makaal waxaan ahaa, laakiin Qaamuus waa meesha talo ay ka go'do, waa saldanada oo reer ugaas weeye. Qaamuus hadduu soo raaco Gadabuursiga kale waa bujabajaa weeyeniyo. Waxaan waa laangaab, laangaab dhashay. Wallaahi suma wallaahi been kuma sheegayo, anaa Makaal Anaa Ilaahay ga dhaliyeyniyo laba laandheere.
Qaamuusow, maad maqlaysaa? Qaamuusow. Qaamuusow. Qaamuusow.
Mana reer ugaas baan ahay.
War Qaamuusow, maad maqlaysaa abti? Qaamuusow, waxaa maqlaya mata abti? Iga daadee abti, reerku waa abtiyada yahay, igu dulcaayin markaan iyaga la weeyaan, inaga daa hadda.
Haddaba dhegeysahaay. Tahay taabtii dhegeysahay waan dhaadan tahay dhegeysa waan dhaadan.
Maya, daad.
Abti dhegeysahaay.
Hay.
Waxaan waa laangaab gebigoodiba wallahi. Faahiyahani waxaan aad iyo shakaal iyo anaa reer ugaasa, ilaahayna ceelaya iga dhaliyeniyo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Cid aan iga laandheeraysan oo Gadabuursiye ma jirto.
Maasha Allah, waa garta.
Caawa laga bilaabo aftayaashay meel aan saaranahay cidna igama aftaansana. Gabayada dhammaan la tiri social media yaalla anaa tiriya niyo. Ugaas Nuur baan kasoo jeedaa. Wallaahi suma wallaahi, laangaabta laangaabta dhashay birta dhammaan wallaahi baan kuri. Horta anigu dee hadda halkaa markaan ka dego nin igu farsan karaa ma jiro.
Noogu soo dhuuman saa Gadabuursiyow, dadkana nugu tuumbaraacaysiin, naga dhaafo maan leeyahay anigu. Ninka abtigana haddana abti kuma tuumbaraacay adiga niyow, kuma tuumbaraacay. Dhegeyso brother, waxa weeyaan haddii aad dhexdiinaa kala jabteen, wax idinka nii yaalada annaka nooma taalataa. Annaka waxa weeyaan wax oo si fiican inaan ila hadlan baa noo muhiima, oo na xushmayno, na xushmaysiin, wada kaftanno, taas baa noo muhiima. Haddii dhexdiina xuguguf jirto, taas saaxib waa is up to you, idinka nii taalla, annaka nooma taala taas. Waa kaas miyow, tolkeena waa hambalyeynayaa, hambalyo waa idinka baxay muudka idiin gala.
Saaxiib, adiguna aad baad mahadsantahay.
Kelmad aan idhaahdo abti.
Waxaa weeye Maxamuudow, waa lagu tuuray markii raalli haw, ku soco. Qaamuus waan kuusoo dhiibiyey kaadi, ninkan baa mar la tuuray. Raalli haw Maxamuudow, ku soco. Ninka Yaxya, adna aad baad mahadsantahay inaad dhalinyaradii maanta hadlaysa ka qayb qaadato.
Anigu waxaan doonaya anigu waxaan doonaya Dhegeysta, anigu waxaan doonaya in hambalyo inaan siiyo maanta Qolxalle iyo inaan Ankar. Anigu waan joogay Ankaroo iman baan joogay anu meesha Ankaroo iman waan fadhiyeed meesha, ma garanaysaa? Marka Ankar waa lasoo kiciyo, markii uu la hadlay oo gebi Ankar imo.
War soo qabta, anu hoos baa idiin fiirsanaya, soo qabta qofkii raba. Qolxadda hoos baa ku fiirsanaya.
Waaya Ayo, waad mahadsantahay Yaxya saaxiib, ayo.
Marka anigu waxaan u socdaa iminka maanta hambalyo. Waxaan u socday inaan hambaleeyo adiga Qolxalle iyo baalkeen muxuu ahaa Ankar, weliba Zaylici. Zaylici waxaa gashay dagaalkii ugu weynaa. Zayliciyo xaqaagii wax kastoo helaysaa, nin fiican oo qaaliya. Gabdho badan baa soo galay meeshii Ciisihii maanta dad Zaylici oo kaliya tamahin, gabdho badan baa ku jiray, gabdho badan baa dagaalamay oo meesha loo dagaalamay daargeysid, weliba qolkoogii ba ahayd, ma garanaysaa? Meeshuna cay ma ahayn. Markii dambe waa lasku faanay, waxaa la yidhi gebi waxaa dhacdana sheeko hor ha ka horeysa ka hor dhacday meeshii, ma garanaysaa? Waxaa la yidhi waxaan waxay ka socotaa un TikTok. TikTok waxaa la yidhi dadka caytamaya TikTok bay galaan iyo dadka TikTok weejaan bis, waxaa kale waxba kama jiro meeshii. Horta way ka dhacdo xaggii Boorami iyo gebi way ka dhacdo, waa been bay ahaydbo, waxba kama jiraanba. Dad baa soo arkay oo gebiyo ilaa iyo gebi dadkii minka la soo arkay, waxba kama jirinba, waa TikTok bay ahayd. TikTokna maanta dadkii caytamiyey iyo gebi caytamiyey waa la isqaraacay, ma garanaysaa? Dadkuna calool xumo iskuma hayaan, abti baa leeyahay, family baa leeyahay, isku dad baa leeyahay, waa dad walaala ah, ma garanaysaa? Laakiin Ankar markii lasoo qabanayay anigu waan joogayba, Ankaroo joogin baan joogay, ma garanaysaa? Ankar markuu soo koray isagu wuxuu lahaa gebi. Markii dambe weliba ninkaasi wuxuu yidhi bay ahayd kuma ciyaarayno baalkii game kuma ciyaarayno. Anigu waan joogay, kuma ciyaarayno coins, kuma ciyaarayno buu yidhaahd. Coinsku markii dambe mar baan ka yar baxo, coinskii oo socdan baa soo galon, coinskii oo socdan baa soo galon dhey qolaxadla joogo meeshii sare isku qaraacayo meeshii, inaa lilah. Laakiin maanta hadda imika soo wala martid heesii baa laga furayaaba.
TikTok oo dhan heesiyo dhan waa lagala furaya. Gebi gabdhihii ciyaaray, dadkii oo dhan waxaa leeyahay samaroonkii maanta TikTok khalaas, samaroonkii deja, samaroonkii soo caytamay oo dhan TikTok waa laga badiyaba, TikTok waa laga badiyaba. Teerahii TikTok maanta waa la qaraacayba maanta. Markaa hambalyo waxaan u dirayaa Qolxalle iyo Ankar, magaraysa? Ankarna waa lasoo kiciyey. Markii saa loo soo kiciyey, anaa kuu soo diray, uu kiri ninkii kaale soo gal buu kiri meeshii, magaraysa?
Ha, sax.
Iska celi, iska celi dadka buu kiri.
Sax.
Oon joogayba, Ankaroo soo gelin baa joogay anagu.
Walle anugu waan shaqaynaya ahaydoo.
Ankaroo soo gelin, ankaroo soo gelin, dhegeyso, ankaroo soo gelin waan fadhiyay, dushaa ka daawanayay, magaraysa? Ankaroo soo, ankar marka la soo qabanayo weliba ayaa soo qabtay, waxa soo qabtay baalkii baa soo qabtay, dee baalkii fahayaa soo qabtay. Ma been ba ankarow?
Ha, waa run, waa run, faahiya soo qabteed, waa run, ha, waa run.
Oo marka ankar muxuu leeyahay? Maxaa dhacay gebiyo? Ankarna wuxuu leeyahay ama game saabay ahayd, game lama ciyaari karayo, coins laguma ciyaari karayo. Xagaa bay ka bilaabantay sheekadu. In yar baan ka yar baxay meeshii, waxaas arka un la ciyaarayaba. Ey, innaa lilah. Maanta Qolaxalle iyo Ankar, weliba Zeylici, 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 Zeylici maanta saaxiib, wallaahi ma haddii aragtay imika TikTok oo dhagal, haddii aragtay Ciise suu faraxsan yihiin, waxay moodaysaa inay badiyeen.
Hay hay hay.
Ah, maya, waxay ahayd Ah, Maxamuudow.
Waxaa lagu leeyahay Zeylici. Gabadhii kale maxay ahayd? Gabadhii maxay ahayd? Gabadhii
Maxamuudow Yarsug, eeg horta maalmahanba buuqaa yar iyo sawaxankaas uu iska jiray. Anu bishan ugu dambeysayba TikTok waan ka yara mashquulsanahay. Shalay maray
Anu waxaa islaa ankar maxaa u dondoontay? War ankarka waxaan yidhi ilaa isagaa problemaba, ankarkani maxaa u dondoonteenba?
Ha, maya, waan ugu talagalay ahayd bo.
Adduunka intaa leeg inuu kugu xidhan yahay ma ogeynba.
Maxamuudow.
Adduunka intaa leeg oo Ciisaha inuu kugu xidhan yahay ma ogeynba.
Ha ha, ma waa run.
Gabdhihii oo dhan, gabdhihii oo dhan gebi Ciisihii maanta wixii nolosha hayeen way bixiyeenba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tolkay waa in salaamay Ciise weyne.
Wacalaykum salaam, soo dhow, bal hayaro dhameeyo.
Ankar Maxamed, hay hay, hadaal hadal.
Inaad hayaro dhameeyo. Eeg, shalay baan arkaya anigu qolkooda iyaga is haystay, way doodayeen.
War ninkaa Hiiliya, war ninkaa Hiiliyana wuu mahadsan yahay. Ankar waan kaasoo dhexgala, haddaan arkaya ninkaa Hiiliya inaad aad baad mahadsan tahay Hiiliyo, waad nala dadaashay.
Landheere Hiiliyana hoos jooga. Ha, landheere way heliya. Eeg, marka shalay baan arkayey, xalay iyo daraadna waan arkayey, saddexda maalmood ugu dambeysay waan arkayo, waan dhegaysanayey, dhegaystaan ahaa. Marka sheekada meelaan u qaadaan garan waayey. Xalay baan doodoonay qolalkooda. Waxaan is idhi qol ma soo furataa oo ma dhiiqaysataa? Marka haddana waxaan is idhi waxa ka qumanba qolkooda inaad ugu dhacdid. Kolley haddaad reer gardaraysanaysa ama aad rabtid inaad aad istaaga ka rid, waa inaad qolkooda ku doonatid. Taasay sharaftu ku jirtaa, moogta. Haddaad qol kala ama qolkaaga aad ka soo caytantid, waa yara yara dhibaata, moogta. Marka
War qaamuus baa hubka dhigayba, qaamuus baa hubka dhigay maanta, qaamuus baa kule dadkaygii baa tihiin oo hubka dhigay.
Ha Yersig Maxamudow. Maxamudow, inaadan Maxamudow Yersiga dhameeye.
Innaa lillahi
Marka qolkoodii baan arkay, waa laii soo sheergareeyey. Saacaddaas hurdo ka soo kacay, waxba maanan ogeyn. Waa laysoo qabtay isla markiiba, waan koray. Markaasay waxu jiraan baanuma ogeyn. Dee meeshan TikTok baa la yidhaha, aaladda waa platform. Daaqad haddaad saaran tahay, anytime buu dagaal qarxi karaa, ma ogtiin? Marka waa inaad diyaarsan tahay. Haddii aad diyaarsanin inaad qolalka isugu tagtid, ma anytime buu dagaal qarxi karaa. Meesha waa furin. Furintana dagaalka kugu qabsadaa waa inaad jilibka laabatid. Markaa saasun baan anigu jilibka u laabtay. Markii hore dood bay ahayd. Doodii annagoo wadna baa la yidhi mic baan ka dhigaynaa. Wax kastaba waan ogolaa anigu, haddii mic laga dhigo iyo haddii dood laga dhigo, haddii conis laga dhigo.
Waa ogolaatay macal coins, macal
Yersig, haa, wax kastaba anigu waan ogolaa. Waxaan ku yidhi wax kastaba waan ogolahay, waan fadhiyaa, meel uma socdo. Ninkaa qolxad laa yimid. Anigu caawa waxaan rabayba mic unlimit ah, mic unlimit ah oo aan kala joogsi lahayn, oo waxaan rabay qolxadla markuu dhammaysto inaan abwaan Haydh soo qabto, abwaan Dhagood soo qabto, abwaankii Buuxaan soo qabto, kadibna anigoo aan ku soo xidho meesha ayaan rabay, oo mic uu isdaba socdaba caawa oo dhan, istaagga in meesha laga dhaco, in labada reer reer la jiido ayaan rabay. Conis bay idhaahdeen, coniskii baan weydiiyey, coniskiina waan qaadanay, waan ogolaanay. Waan isku soo dhammaatay reerkaa, waa wada kaftanay. Wax dee dhibaato kalena ma jiraan. Dadku waa wiil iyo abtigii, waa gacal iyo gayaan, deris baa leeyahay, waa lasla joogaa, meel laguma kala tegayo. Dadkan problemka iyo buuqa wada waa intan TikToka joogto, dad kale maaha.
Cid Saylac Ciise ka hor joogsan kartaana ma lahan. Ciisu waa mulkiilaha Saylac, waa mulkiilaha gobolkan Awdal, geeskan Africa. Waxaanu ka nahay duqooga, odagoodaanu ka nahay. Kaynta libaax baa ku jira, libaax baa iyo xayawaanka, maxaa la yidhahdaa, horjoogo u ah oo guddoomiyo geeskan Africana annagaa guddoomina. Waa inaad taa fahantaan. Dadkan Soomaaliyeed ee yaryar ee qaaqaawan, saacad kasta anytime baanu sawiran karnaa, iyagoo kiniifka galayo, iyagoo isi saaran, iyagoo foorara, iyagoo meel kasta socda ayaanu sawiran karnaa, sababtoo dayax gamceed baa samada sare inoo fadhiya mogti. Marka waa intaasun arrinta hore inooga wada.
Maasha Allah, maasha Allah. Maya, wallaahi nimankii Samaroon.
Halkaasna geejiido. Halkaa geejiido.
Aduu Zeylici maanta ma hadli karaysid adigu maanta iska aamusaysaa.
Abtiyaal, halkaa geejiido.
Maanta Zeylici adigu ma hadli karaysid, adigu waa in lagu caleemo saaro.
Inaan yar hadlaa rabaaye maan hadli.
Halkaa in yar.
War Gabadhaa siiya bal hadalka.
Hada hada.
Hadal.
Gabadha
Mee qaamusu daaya, qaamusu daaya, qaamusu daaya, qaamusu daaya.
Gabadhaha hadalka siiya.
Gabadhaasi dhasha Ciise, hadal.
Inaadeer, horta waan salaamay dhammaantiin. Labadaa ilmaadeeradayna waan salaamay. Horta Zaylaco, inaadeer, cimaamadaada ma haysan karee, waan ku salaamay salaan sare. Geesi geesi dhalay, legend, waan kugu ogaa raganimada, moogta.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka inaadeer Sayliciyo, baryahan kuma arko adoo dagaalamayo baan ku arkaa. Gabadhii inta kalena hadduu Ilaahay idhaahdo arrin baa meel loo taalay, insha Allah. Inaadeer, waxaan kaaga soo sheegi doonaa luuqa. Waan isalaamayaa toobinkiisa ku wata qolxadliya ankarna ilmaadeeree libada libaaxna waan salaamay. Ilmaadeerayaal, noolaada, guuleysta ilmaadeerayaal.
Maasha Allah.
War anu
Xagee
Halkaa kalma idhaahdo.
Haddaan qaamuuso Haddaan runta nii sheego anu Zeylici waxaan
Dhasha Ciise, dhasha Ciise.
Maxamuudow, in yar sugku, in yar, in yar.
Dhasha Ciise, qolkeed joogtiin? Ma qolkii baad joogtiin kale gabadhii?
Maya inaadeer, beri beri halyeygii baa qolka inoo soo furay, insha Allah deemaa baan isku imanaynaa.
Ay, marxaba, hayna hay, habeen wanaagsan, hay.
Haye inaadeer, intaabaa inila soo koray hambalyadaa cimaamadiina lama haysan karo. Dhaniyo guuleysta dee, guusha waa inila dhalatee, dhaxal baad ulahaydeene.
Maasha Allah, waa mahadsantahay maasha aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah. Ku soco, ninka la dhahdo ayaa hadlaya had inankii Hay qamuus, abti, hadal abti.
Mid aan idhaahdo. Wani horta abtiyaasha aad bay salaamaya. Horta caawa hambal iyo hambal iyo hambal leh. Abtiyaashay horta kuley xiniyaha aan kusoo fooray waa xiniye idinkaa ku dhasheen weeye. Waa xiniye ceeleeye weeye, waa xiniye Ciise weeye.
Maasha Allah.
Haddaan ahaa gede buursi, gede buursi dhalay maasha ma imaadeen. Kuma dhex doobiyeene. Horta xiniyaha idinkaa ku dhalee kowdhaha.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ha hambo dee horta qaabila.
Abti, adaa ku haystee, malin bay waxay lahaayeen waniyo makaahiilku Ciisuhu makaahiilka rag khataree u dhalaane ee talow qolkii wuxuu ahaa, qolka wuxuu ahaa baan jeclahay.
Abtimina gediga caawa horta ninka abtiga qolxalle makadheeru caayi makadheeri ma.